Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddii anigu cusub tihiin, please please qalbi subscribe noogu saara. Haddaa horena joogta, waa mahadsantahay. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa. Kusoo dhawaada idinle asxaabteeda meel walba adduunka joogta. Hadda subax idinta subax wanaagsan, hadda galab idinta galab wanaagsan, hadda duur idinta duur wanaagsan. Ummadii ka dhagaadarka geeyay. Waxaan ku dhahay walaalayaalow, gurigan meelaha ka qabtaa la ahay. Been baa idiin sheegay. Kadib waxaa la soo baxay Ramzaana dhacaa la yidhaha soo doon Ramzaanka dhakhtarka geen. Markaa dhakhtarka soo baxda, guriga kusoo noqda. Guriga saasuu iskugu dhex yeelaa. Allo hooyo, guriga wallahi guys meela ka qabtaa la ahay. Qolkan energy igu kacsan, ujeedin mooy indhihiisa u gaduudan yihiin. Yaa kow qolkan ka bilaabo. Qolkan waxaan rabaa inaan jiifka ka dhigo. Waxaa isku hayaa jiif iyo fadhi inaan ama jiifka inaan ka dhigo ama fadhi inaan ka dhigo. Fadhideedna waxaan ku dhahay qadadii weyneed. Inta waxaan ku dhahay alaabaha hadda qaar ii dalban, laakiin dukaanka alaabta ka dalbada waxay qaadanaysaa 8 isbuuc, 9 isbuuc oo tu. Wallahi reer Jarmal way yaqaaniin. Hadda muhiimad waxaan ka gaari karaa ka gaaraya guys. Mid kale, aniga jikadeeda way burburta, ma garata? Jika dhan ma haysti. Inta waxaa kale jikada ka habeenayo maba dalbinan. Been ma idiin sheegaa, jika celisaa raadinaya, ma garateen? Waayo maadaama hadda jikadan cuseeb ay ahayd oo markaa gurigeyga halkaas aad degaya le gaday, so marka waa ii suurtageli weyda, ii cunto weyda haddana jiko cusub inaan gado, ma garateen? Waayo gurigan inaan ka guur ila egtahay, because guriga aad iyo aad u qaaca weeya, ma garateen? Anigana kaligay, hooyo iyo saddexdeed ilmo yaryariis iyo Kariim leenahay, waa igu weenya. Marka waa cabsana, ma faadi Kariim meesha habeenka naqtiyo shaqeynaa. Gurigan ilbaabkiisa waa glass. Glasska kuwa ma igu baraarugsanen, hadda la igu baraarugtay guys, ma garateen? Bal insha Allah sanada waa degnaan doonaa. Marka intaa sanadahaas laga sii gaarayan, waxaan ku dhahay saa ku moodi karaa ku moodaya. Waa kana qolkii alaabta dhan waa ka kala gurnay, waa ka kala hagaajinay, waa ka kala nadiifinay. Meeshaan aan rayle isdagaalowna, ma garateen? Before alaabta dhan markaa meeshii ka wada gurnay, ka wada hagaajinay. Waa kana sariirta jinin qabtiyaa lasoo wada, waa ii dalban yihiin alaabaha dhan, waa ii dalbiyay. Hadda waxaan ku dhahay isbuucidan soo socda waxaa la keenayaa alaabtii Ramzaana la keenayaa, iidaa ugu soo horeysa. Marka sariirtiisi iyo waxaan ku dhahay armaajo xunaa u dalbay oo waxaan ku dhahay laakiin iska okay waay, waa arki doontiin insha Allah markii la keenaa nil tusi doonaa. Waxyaabaha kalena 9 ilaa isbuuc ilaa iyo 10 isbuuc ay qaadanaysaa dukaankaas ootada la dhahay. Sidaas waaye. Armaajada dharkaa iigu darneed, waxaan ku dhahay iyadana xilliga imaanaysa Ilaah baa ogaan ku dhahay. Hadaa idin sheeg waa yaabisiin doqonimadeeda. Ekeyaan tegi kara, xalaa baa soo qabsan kara, laakiin waxaan nacaya qof kuusoo qaqaadaysa meeley sidaas dhehe. Yaa odagaagan weli gaari ma gadanine. Bal waxaa sameysaa dalbab in alaabta badi. Marka saasaa u dalbadaa. Waxaa rabaa in guri la iigu keeno, ma garateen? Lacag yaro 50 euro lagaa qaadaya alaabaha markaasaas internetka ugu dalbatid, qaarna lacag la-aanaab lagu keenaabo. Adi qolka yaraayo oo jiniga qabayaan jacburinooyna, ma garateen? Kan yariima qorle ka yaraa waa laga baxaa warkiisa. Yaa guriga step by step baa idin tusi doonaa. Waqti dheer ay igu qaadanaysaa gurigan guys intaa dhameynayo. Idinkana dulqaadka badiya. I know ayaantaa inaa ii xisteen guriga sidiisa uu yahay, routinekiisa idinkugu soo geli doonaa. Igu qaata, ma garata? Qolka jiifka saan kusoo baxay. Qolkan waxaan ku haya isku haya qolka maadaama ilbaab balaan oo kasoo horjeeda ilbaabka laga soo galaya, fadhi ka dhigaa ku haya, ma garateen? Haddana waxaan ku dhahay sariirtiyaanba dhigay. Waa kana qolka jiifka saasoo kusoo baxay guys, saa ujeediinbo saasaa u habeene. Hadda waxaan ku dhahay ayaamahan saasoo iska ahaan doonaa. Yaa jiif faqiiraadkii qolka cambuulka ku ahayo ku qurux badnaa, qolka weyn qaaxada weyn waaba ka naxna, bismillaahi. Qolka jiif markaa soo dhamay, jikadii wixii ragaalo ah tirtiro ku galna, ma garateen? Shalay ama mise daraada Aamina tirtirtay, maanta aniga waa dhamaystiraya, ma garatay? Inay jikana uma xirna ogtiin maho. Waxaa meelaha ku rasee karnaa, ku rasee rabnaa, waxaan rasee weynin waa iska diya rabnaa, ma garateen? Waayo mar hadday jikadaadii laba shay haddaa mar guuraysid, hadday armaajada dharka kuu xirneen iyo hadday jika kuu xirneen, gurigaaga ma toosaya, ma garateen? Saas la aljigeeda gurigeygu toosi laaya guys. Asigaa iska toosi doono, asigaa dan u toosi doono. Mida kale waxaan rabnaa qolka oo hadda TV-ga igu xiran waa idin tusi doonaa. Rooga si xun oo buusbuus u yaalaa, ma garateen? Soo marka shumacan dul saar rabnaa, shumacan Isniinta la dhejin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaa waxaan ku dhahay jaanisel waa idinla soo wadaagi doonaa. Yaa osmasarka wuxuu dhahaa Khamiis Isniinta idin imaanaya insha Allah. Waxaa ku dhahay wixii adeeg iyo raashin ahaa halkaan hadda waxaa bal isdhahay miskiiga gur meeshaan hadda waqti ma haysiday, waxaa ka gaarsii kartid ka gaarsii, ma faham? Waxyaabahii markaas oo gacan qabsiga u baahnaa kartoominka aan ka furnay, saasaa meesha iska waxaan ku dhahay iskiga habeena guys. Saa ujeediin wixii adig hortarada dhiganayna ilaa maka bixi karne. Yaa waxaa ku dhahay maadaama hadda ani kaligeyga le ani Kariim le ahnahay. Kariim marka dambe waaba iga taga gurigaas kale oo ranji maris uu aada, ma garateen? Gurigaas kale oo ranji marin weya, meeshaan ani kaligeyga rafan wey, ma garateen? Yaa.
Anyways, waxaan jeclaystay maanta videoga si kastoo ha u foolxumo, waxaas dhahay asxaabtada kow waa ugu bilaawday, ha uga bixinaa dadka. Kan waxaan dhihi karaa part one aan dhihi karaa, marka saas u kala toosiyey, saas dhulkuna usoo tirtiray. Yaa bal waxaan ku dhahay jikadiina waa tanaa. Kan part two waa ilaa iyo part 10 hadday idiin gaarto, guys, igu qaata, ma garateen? Alaabtana waxaa rabaa kartoman ku jirto waxyaabay markaas aan u babaahana meesha inaan kasoo qofo. Jikadiina saasay u taala, waa ujeediin. Kariima marka dambe ii imaaday, jikadii adoo isku ahday si kastay u burburtay, intaan ka helayno oo qof noo xirxiro ama oo la hagaajin karaa la dhahaayo waa raadinay, because hadda fasax fasaxa lagu jiraa. Inta ama haddii waa la tuura, waa la tuura oo jiko cusub waqti bay qaadanaysaa. Haddii la tiina hadda aan nila macbilaya iska okay baa, ma garataa, iska qaadanaynaa. Laakiin inta laga sii gaara aniga Kariim waa iskuga keenayna, ma garateen? Jikadii balaas dhan mala meel kala mara dhan male, waa ujeedin maho, balaas yaraa kasoo saarayna, ma garateen? Kariim saan waxaan ku dhahay suurtagal maahan, aan ku dhahay qasaalada xitaa ma xiri karno gurigan balaayada balaayada ma dhihi kara hadda la soo degay, bal afka iska qabto, waayo qasaalada gurigaas Kariim si fudud u xira, laakiin tan waa gaas, ma garatay? Meelaa ka fahanaa laanahay. So marka hal qof le xiri karo, oday meeshaan oo Jarmana xiri karo, asigana wuu nagu dhedheelaya, ma garateen? Because gaaska afkii korontada iyo waxyaabahaas oo ka shaqeeya asigaa waxaan af karto, laakiin wuxuu taagan yahay idinku adkeenayaa. Yaa war badan ma rabe. Anyways, waxaan rabnaa jikadana waxaan ku dhahay saa ognaa kasoo saarna, guys, oo isku toosino, waxaa meelaha kala tutuuran ah kala habeeno. Inta waxaan ku dhahay wax kasta tartiib tartiib waaye. Waxaasaa sida baby waxa xambaarayana waxaan ku dhahay af waxaa waaye heedkii waaye, ma garateen? Cuntada lagu karin lahaa. Kariima taagana, walaalow, geedka maanta dhan reelo fufuulaysa foornadan yoo lugaha ka jajabinne, bal xal u keen. Jikadii mana jajabin, weyna jajabto, ujeediin. Alwaaxaas ka dheer xataa jikada kor saaran inaad tuurna waaye. Waxaa ku dhahay wuu shamileysa, saa hore idinkugu sheegay. Meesha odaga markuu noo dhajinayo koolo muuse ku shubin, ma garata? Koolaa lagu shubay say biyaha gudaha ugu gelin, biyaha gudihii galeen meesha u madawata, ma jeedino. Kariim waxaa dhahay tamaaba tuuri rabnay waayo soo saarta. Wuxuu dhahay inaa u baahanaa umaleynaya baahnasha ma jirtaa, ku dhahay 200 kasoo bixin oo wax yar dhibna kasoo bixin, 200 wax yar dhibna kasoo bixinay. Allah u naxariistaa, ku dhahay qashinka lagu daraa, laakiin hadda inta qashinka laga daraayo korkeeda inaa isticmaalnaa muhiim noo ahe. Meeshaan jika ma haysan, jikada saasay u burburtee. Bal waxaa ku dhahay isku habeena, bal qofka markuu imaaday xitaa uu dhihi karo waxaan okay waa idiin habeen karaa, laakiin wixii oo kala tutuursan waxaan ku dhahay haddaan dadki tusno wax noo habeenaya ma jirtaa, ku dhahay walaalo macaano reeladii aa meelaa ka marnaa la-anaa, ma garateen? Nafteenu keenaysaa. Koley meeshaan dabcan alaabta lagu dhaqaayo, meeshaan oo tubooyinka alaabta lagu dhaqaayo male, qaybta kale waaye qadaba, laakiin meesha iska sii gelinayna, iska sii isticmaala qashankii waxaasa iskaga sii gurgurayna, ma garateen? Qaybtan wax laguma karsan karo, waxna laguma dhaqi karo, wax lagu karsan karo ma wax laguma dhaqi karo. Laakiin hadda waa iski meel alaab walba meeshaan iskaga ridaynaa sida jikadii ee u toosta oo meel yar oo waxaan ku dhahay nafis ah helno oo wax kugu qabsano, ma garateen? Aka jikadii saasay kusoo baxday. Jikadii inay samaysan tahay loo maleeyaaba alwaaxa xitaa haday ifan la xiraayo, alwaax intaa dhanka maqantaa la xiraa meeshaasay nafis looma marmo. Jikadaasay kusoo baxday. Bal waxaan ku dhahay qof xirxiray, guys, Ilaahay ha keen, wax kala dheheen ma jirtay. Kariim wuu furfuri karaa, laakiin xiritaanka way ku adag tahay, because gurigaan saa hor idinkugu sheegay waxaan waa tubada haanta meesha suran waa gaas, gurigeena horan waxay ahayd koronto, ma garateen? Saas la ajligeeda u fahmi la anaa meesha nagala haystay meesha kale. Anyways, hadda waxaan ku dhahay muhiimadda waxay ahayd jikada inaan kor toosino, waan isku keena, waan toosinay, alxamdulilah. Tanaa ilmaanay xataa jabtay. Alla guurooba guurooyigu soo orod ma ahan yaa qof dulqaad badan le guuri kar, wallaahi bilaahi. Yaa ama waxay ku fiican tahay maanta dhan adoo kaam degan bas direct guri u guur, alaab cusub adoo dhiganaysid. Aniga mataqaanaa qaybta alaabta cusubka ay furan, ma garatay? Hadaa guri degaa wax cusub waa rabaa. Kariim waxaa waxaa ku haya alaab cusub waa u baahanahay, alaab cusub waa rabaa. Wuxuu dhahay bismillah, hadda laba soo degtay, bal sugow dhahay, dabada dhulka maadan dhigine, bal alaabta dabada dhulka dhan habeen xalay iyo habeen hore ma seexan, saa wax la u dadalbaya, ma garateen? Hurdo la'aan igu dhacay. Taleefanka maqribkii saan ugu qabsado waagile igu barya anoo internetka indheenayo, ma garateen? Saasay taan waxaan ku dhahay bal insha Allah Ramsaan qolkiisa hadda ii daran kowdha wiilkeyga halahan sana wuu silixsanaa, qol la'aana haysay. Kow qolkiisa idinkeyga bilaabi doonaa. Isla socod wanaagsan oo meesha indhaha ku haya, ma garateen? Indhaha yaa qolka yaraa hadda gashka aan ku shubnay aa Ramsaan loo hagaajin doonaa isbuucyadan soo socda. Sariirtiisii waxaan ku dhahay joodarigiisii armaajadiisa u imaanayaan, markaasaa alaab yaroo hee kaal arag uu kala soo tuuri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma garateen? Jikada saas u habeen. Ilaahay qof jikada xirxiro ama Ilaahow jiko cusub ma dhihi kariya, jiko Ilaahow jiko celisoo raqiisa ii sahla taagana oo waxaan ku dhahay la isticmaali karo. Meeshana nalalka waxaad dhahay oo luuqa qolka yariiska daare, jikada qaybta le nalka la daaro, qaybta la dimina, laba meelaa laga dimina laga daaraa. Ilaahay amarkiisa badanaa dheh, Ilaahay amarkiisa waa weyn yihi.
Jikadii xirxirna guys, saa ujeediin, xirxirna kulahaa isku ka keena. Alaa kula xaal, intay meesha kala daadsanaa lahayd inaa saa iskugu ka keenaa noola qaatay, ma garan sidii aan iskugu ka keena guys, saa ujeediinbo. Yaa wuxuu taagan yahay, walaala, waxaan basasha qashinkeeda ka buuxda ma ka daadisid uu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay meel la gelinaya raadinaya, adiga jika ma haysataa uu taagan yahay. Ee haddaa gelinaya soo nadiif kuma gelinayna, hadhow waa la nadiifina. Horta meel meesha kala hagaajinuu taagan yahay, armaajadii oo kala bedelo, ma garata. Wuu yaabaya, maxaa qaldan uu taagan yahay. I don't know, waa ku dhaha meesha gelis karsi, meesha ka gaaraysa ka geli walaalo, wareer badan ma qaadi kare. Walaa guriga ciilo igu dilooya guys, waa guri qaaxa weyn waaye. Haddana waxaa ku dhahay meel alla meelaa ku tooso alla ah. Maantana waa istaaga inaa wax qabtaan waa fadhiisana, maantana waa istaaga inaa wax qabtaan waa fadhiisana. Yab, cariirigiyaa u barta. Waxaan ku dhahay iskoobeer intaa kasoo qaato, weji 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 inta ka siiyo oo tirtira yar soo mariyo, ilmaha sariirtooda uga galo. Laakiin guri weyn maantana waa mas dabada, mas dabada laga gooya camal, maantana iskaga daba wareegsanaya ku dhahay. Almuhiim, balaasaa meesha rabnay inaan kasoo saarno, balaaskiina waa kasoo saarnay guys, waa ujeediin, balaas yaroo nafisa kasoo saarnay. Qeybtaasaa dhiman inaan lakala habeeyo, qeybtaa dawaalta soo ujeedin, qeybtaas kalena waxaan ku dhahay alxamdulilah. Horta waxaa noo darnaaleed meel inaan haysanin alaabta ah ku dhaqano, ma garateen. Meeshaan bahal yaraa ku xiran, waxaan ku dhahay guriga ugu soo degnay alaabta lagu dhaqo. Bahashaan waxaa noo keenay odayga jikada noo xiri rabaa noo keena, ma garateen. Wax iskiiga karkarsadoo dha wuu ogaa halahan inuusi imaahiin, ma garateen. Kan iskiiga karkarsadoo dhaha meel alaab lagu dhaqan way idiin xirantahay, si isticmaala yaa anaani imaan doono taagan yahay. Alxamdulilah, waxaan ku jikada markii la ii xiray, qaybtan kale haddana alaabta waxaan ku waxaan isticmaalayno qaybtan kasoo aruurinaa guys. Waxaan ku dhahay sabtidii hore aa guuruu bilownaya ilaa iyo waxaan ku dhahay beri oo sabti tahay, adeeg one week waa guurownaale, waana degi la-anaa, ma garatay. One week guuritaana ku jirnaa, waana degi la-ana, waa xasiloolina nahay. Inkastoo waxaan ku dhahay waxyaabo badan aan qabanaba, alxamdulilah. Intan oo dhamana Ilaahay hanala dhamaystiro, ma garatan guys. Fiidiyoyadan iyo fiidiyoyo qurux badan intaan idinkaga soo deynaya, idinka dulqaadkiina badiya. Channelkana like noo saar, channelka subscribe saara, fiidiyoyada like noo saara, fiidiyoyada noo kala kiciya, because haddaa idinka views la-aan igu radiin, ana waxaa islaa bismillah, asxaabta way caajisan yihiin walaale, maad waxba video ha soo deynina, iska daaya islee, ma garata. Laakiin idinka haddaa ila joogtaan oo aan ark inaa ila joogtiin, anigana active soo noqon. Haddana waxaan rajeynaya inaa active soo noqdo, ma garatan guys. Iskuulka xitaa wallahi bilaa isbuucdan inaa aadi kara ma u maleynaye. Inaa waxaan ku dhaha waca waaye iskuulka, ma garateen. Aan dhaho walaalayaal ma imaan kariye, iga qaleeya, yaa anaaba adduunyo igu furan tahe, because waqtigaa u baahanahay waxaan gashka aan ku kala hagaajiyo, gashka aan ku kala toosiyo. Qasaalada xitaa wali la xiima xiran. Muhiimadda hadii ana waxaan ku dhahay la ii xiri lahaa baashaas dharka lagu dhaqdo, murug waa idee lahayd, ma garateen, because dharkii ilmaha meelaha ku dhaqo male, odaygiina kala dhub meeluu ka baxay, kaalaada sheeg waran lagama camal ilaa hadda inuu imaado waa la karim. Waxaan ku dhahay maanta ama qof jikada noo xirxir inaa noo keentid, ama waxaan ku dhahay lacag inaa dhiibtid ku dhahay, qof jikada noo xira oo cusub inaa raadiso keenid. War kale kama jira ku dhahay, odaga intaan ka badan ma sugi kara aniga oo jiniga qabay yaa. Karim wuxuu taagan yahay bal anaa wax sameyn doona, bal iska sug. Meeshaana alaabtii wax ka kala aruurinayna, inaa alaabtan dhaqnoo kala nadiifinaa rabnaa, ma garateen. Wala bilaa tala hool adduunya igu soo orod maahan, hool adduunyahee igu soo orod maa. Meesha yara cadda waa ujeedin maaho alaabta lagu dhaqo, gurigii hore u lahaan jirtay, aniga ma lihin. Yaa teen waataa meesha kale dul saaranaa ku dhahay. Yaa meeshaana waxaa ku dhahay tartiibkeyga iska gurguuranooya. Kariim wuxuu rabaa alaabta meesha kasta saaran, cuntadii waxaas lagu karkariyay inuu dhaqa, ma garateen. Meesha canab meeshaana ilmaha inaa u raacsiiya rabaa inaysa iskaga cunaan, TV-goosa u daawanayaan ilmaheyga le TV waxaa kule inta daawanaya waqtiga dhamaanayaba adduunba ma iyaga ka warhayaba. Alaa kula xaal, Kariima waata dhan aniga isaga isdadab gurgura finaanadu watan. Waxaan ku dhahay finaanadii aniga gymka ku aadi jira waa. Waxaa taagana walaalo waxaa wadatid xeetaa. Wuxuu dhahay intee wax ka doonaa uu dhahay, dharka ilmahaaga la hagaagsatuu dhahay. Waana run, dharka ilmahayga la lalaabo armaajadooda yariista ugu shuumooya wixii markaa muhiimka ahaa. Inta kale dhar dhan waa isku dhex jiraan, inta kale oo dhan dhar waa isku dhex jiraan oo dharkeyga guri jooga meel uu jiro makasayuu dhahay. Waxaan ku qasbanaa finaanadaaga inaa gashto, duq dhamaaday lagu mudaa ku dhahay walaalo carab finaanada markaa gashatay, because 5XL waa, ma garatay. Waa bahasha gymka ku aada jiray. Waxaana iska gashaa ku dhahay gurigaaga la joogta, qofka arkaysa male. Naagta gaawo aheenna waa tana, way geleysaa, waa bixisaa, see rabta ka yeelinaysaa magaalada, ma garateen. Anaa ka atoore ahay taagantaa, noo buuq, no stress. Meeshaan ana wax leeleefo dadka hoolay haaya, laakiin ana wax leleefo waa ku jiraa, ma garateen. Kaala adag sheeg waxaa leleefo waa yaabana habo.
Hooshiina waa hayaa, telefoon waa haya, labada meelbo hoosha waa isku hayaa, ma garateen? De waxaa idinka codsanaya guys, videoga inaa meel dheer gaarsiisaan, ma garateen? Oo channelkana subscribe noo saartaan, oo videogan like saartaan, oo commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan, oo isoo dhahdaan "Welcome back Raymo", saan usoo noqdo anigoo caafimaad qabo, idinkana maskaxdiina taamtaa, ma garateen? Oo aan isla leyla asxaabtaada kuu xiisana, asxaabtaada usoo noqo, intaa ka badan ha ka maqnaan. Laakiin idinka haddaa iska maqan tihiin, koley dabcan anigana waa maqnaana, ma garateen? Waa la kala maqnaanaa meesha. So marka idinkana ha iga maqnaanina, anigana waxaan rajeynaya in active soo noqdo oo wax walba aan wax hadda ka waxaan dhihi karnaa part one ayaan dhihi karnaa, ma garateen? Maadaama hadda qolka oo jiifka soo hagaajinay oo kala toosinay oo waxaa ku dhahay hal meel u kala tuurnaa isku keennay, part one kan dhihi karnaa oo jikadiina isku ka keenay. Muhiimadda in la xiro leeba hadda jikada kana waxaan dhihi karnaa qaybtan part one, part two, part three, part four waa idiin soo taxanaa routine taxane idinkayga dhigi jiray. Laakiin hadda waxaan ku dhahay fiidiyoyadan oo guriga aan sameynayo waxaan ku dhahay routine idinkayga dhigi doonaa. Daraale ka tihiin, daraale ka tihiin, commentiga igu soo reebo, ma garateen? Anaa wajic wajic nii soo siinaaye yaa anaa isna waxyaabahan foolxumada badan la guriga eberka asxaabtada u duumina isdhahaye. Laakiin wallahi reer Snapchat waxaa maanta dhan waxay leeyihiin: "Naya Raymo ku aabay, routineka aabay, maxaa kugu dhacay, saa kuu sugeena, waa daalne." I know inaad daasheen because guriga waxba oo laniina jab igu ridi, ma garatay? Oo alaabteena waqti dheer qaadanaysa inta la keenayo, waqti dheer oo dheer dheer qaadanaya inta la keenayo, ma garatay? Saas la ajligeeda u xanaaqsanaa. Marka waxaa isdhahay ilaa iyo 9 isbuuc asxaabtada waxba video ha usoo gelin. Haddana waxaa isdhahay 9 isbuuc dhana, 9 isbuuc ma dhabaa dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahu 9 isbuuc yaa aamusnaana dhahe. Haddaa 9 isbuuc aamusnaadaa dhahe asxaabta waa ilow. 9 isbuuc jaabana meeqa waay? Waa 3 bilood oo kaamila. Xasbiya, hadda ma 3 bilood oo kaamila armaajo la-aan ahaan rabaa? Adduunyaa nagu niikisa, adduunyaa nagu niikisa guys, wax kale aa dhahay ma jirta, adduunyaa nagu niikisa. Hadda leba tiri 9 isbuuc waa sagaal, waa 3 bilood yaa. Xasbiya Allahu nicma wakiil, walle bilahi talahi waa yaab yaa. Dukaanka horta saasaa ku dhac mugteed, waxyaaba yaryar oo hayaa oo waxaa ku dhac ciyoob la keenayo, laakiin waxyaabaha wax kale markaa dalbanaysid 9 isbuuc, wallahi qaaraa 14 isbuuc jirta, qaar 8 isbuuc ah, qaar 4 isbuuc ah. Yaa dhib male, adi adduunya fil basar xaqar fil camal Allah, ma garateen? Basarkeena iskiiga moodi doonaa insha Allah. Yaa wareer badan ma jirto, wareer wareer cawaa loo waabarisiistaa Allah, ma garateen guys? Laakiin idinkana waxaa ku dhahay meeshiina ka haaya aboohina meeshaan alaabtii dhaqaysa ujeediinba bokasyada ilmaha iyo waxaan ku dhahay waxyaabahii markaas aan uba baahana cuntada ku karsanayno. Alaabta inta gashkeeda badan way xareysan tahay oo kartoon ku jirta, kartoonkeeda ha iskaga jirta, ma u baahnin. Anigana qashinka dhulka aruurinooya sa ujeediinbo. Iskoobil waxaa qalaab dhulka gurigaas kale u jiraa, ma garateen? Kani maxaa u keeni weyda markaa dhahay guriga markaa rinjiye ku xaaq rabaa, ku tirtiri rabaa kulaha, markaa kuwaas kusoo dhameeyay keena oo haddana maxaa inta ku hagaajisanaa makiinada ah shala soo gadata uu dhahay mar sameysha oo muhuun faraaq. Waxaan ku dhahay kartooman iyo adduunyo xaaqo imoodaa dhah walaalo macaano hay dhibine, dhibaa wadaay, waxaaga dhib waa dhaafeene. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay qalbiga waa ii deg, ma garateen? Ilmahana ukun u boobsiinaya Ramzana maanta dhan ukun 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 iga daba haaya, anaa ukun ku siinaya idhaafaa ku dhahay. Meeshaasna waxaa yaalaan jaakada iyo waxaas isaga naftirkiisa qolka oo gashka in la geeyo waa qolka gashka, waa qolka Ramzana, qolka gashka dhowaya, ma garateen? Inta alaabtiisi waxaas lagu ka keenaya le waxaan ku dhahay noo shardi ah, waa laga wada bixin doonaa waxaasoo dhan. Meeshaan ilmihii ukun u boobsiinaya, ma garateen? Quraac yar maadaama abooda hool haayo. Aniga waxaa dhahay maanta dhan hool lama isku qaban karno, ukuntooda u dub, TV-gooda ha iskaga daawadaane. Basal yaraa u jarjaray, afar xab ukun iyo basalaa iskugu garaacaya. Dabkan waa kan, waa shidaya. Waxaa ku dhahay ukuntooda yaraa dhakac dhakac u siinaya, maxaa wareer badan ku gelshay yaa. Waxaa ku dhahay waa kana ukuntii, waxaan ku dhahay inaa qashin ku daro waa dhameeyo, si dhan waa isku daray. Taabadiian dabka soo saaray, saliid yaraa dhagac ugu sii, waxaan ugu darayaa salaami iyo keesi waxaasaa ugu darayaa. TV-gooda iskaga daawanaya, ma garateen? No buuq, no stress. Waa kana ukuntooda u dubaya. Anyways asxaabteyda, de waxaan idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin hee caafimaad iigu waara, caafimaad iigu jooga, caafimaad iigu nimceysta meel walba adduunka ka joogtiin. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay yaa sidaa ii nabadgelyo asxaabteyda aan jeclahay. Videogan xaqiisa siiya. Bye bye dhammaantiina guys.